Munaasabadani ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020-ka ee dugsiyada Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gudoomiyaha waxbarashada ee qeybta bariga ee gobolka Maroodijeex, waalidiin, marti sharaf. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, oo ka warramay ujeeddada munaasabadani.
Ugu horrayn, Ilaaha Raxmaanka ayaa mahad leh ina waafajiyey maalintan quruxda badan iyo maalmo kaloo aad iyo aad iyaguna u qurux badan. Dugsiga Qudhacdheer sida runtii ah waxa uu gaadhay guulo waaweyn sanad dugsiyeedkii 2018 2019. Guulaha uu dugsigu gaadhay waxaa ugu mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu lugihiisa ku yimid dugsigan, kuna iba furay manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, uguna qaybiyey ardaydan, isagoo iskuulku noqday iskuulkii ugu horreeyey, isagoo iskuulku noqday iskuulkii ugu horreeyey ee markaasi ardayda manhajka lagu furo. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oon leenahay: madaxweyne, waanu ka abaal celinay ka iskuul ahaan dadaalkaagii iyo sidii hufnaanta iyo karaamada lahayd ee aad noogu qaybisay buugaagta. Ardaydiina waa ay ka jawaab bixiyeen, way ka faa'iidaysteen, waxayna ku abaalgudeen waxa ay noqotay inay dhammaantood guulaystaan. Waalidka waxaan u sheegaynaa iyo cid walbaba, 221 arday oo uu madaxweynuhu ugu qaybiyey oo sideedaad ahaa oo madaxweynuhu gacantiisa ugu qaybiyey manhajkii, waa ay ka faa'iidaysteen, dhammaantoodna waa ay guulaysteen oo hal arday imtixaankii muu hoos marin.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba kasoo qaybgalayaasha oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, gudoomiyaha waxbarashada ee qaybta bariga ee gobolka Maroodijeex, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u bogaadiyey ardayda wax ka barata dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer iyo kaalmaha ay galeen.
Aad baa mahadsantiin. Salaantaa kabacdi, aad iyo aad baan u bogaadinayaa maamulka iskuulka Cabdiwahaab iyo macallimiinta iskuulka halkan wax ka dhiga. Runtii annaga waxa wasaaradahaan sharaf noo ah imtixaanka marka la qaadayo, ujeeddada imtixaanka loo qaadayo waxa weeye qiimeyn la qiimeeyo waxbarashadii ubadka la baray inay fahmeen, inay si loogu talagalay markaa ay aqoontii u qaateen iyo in kale. Dugsigan Qudhacdheer ardaydii u fadhiisatay imtixaanka dhammaantood way gudubtay, waanay baastay. Taana sharafteedii mudnaanteedii runtii waxaa iska leh macallimiinta halkan wax ka dhiga iyo maamulka dugsiga oona aad iyo aad runtii uga ammaanayno. Annaga wasaarad ahaan sanadkan waxaanu culayska saaraynay oo mudnaanta noo ahaa tayada waxbarashada. Saad la wada socotaan, waxbarashadu waxa weeyaan waa waajib qof kastoo bini aadan ah looga baahanya markaan waxbarto.
Daaran ama ujeeddadeedu ay tahay inaynu ardaydii iskuulkan ka baxday sanadkan imtixaanka shahaadiga ah oo dhammaantood gudbay, oo saaka iskuulla aan soo maray aan ku soo majiiranayay, maasha Allah bay leenahay. Horta ardaydaa aan halka arday inagaga soo hadhin iyo sanad dugsiyeedkii 2019 2020 oo aynu furayno. Kelmaddani waa dardaaran iyo hambalyown. Waynu hambalyaynaynaa ardaydaa iyo cid kasta oo wax ku darsatay, hadday tahay macallimiintoodii wakhtiga faraha badan leh iyo dadaalka badan geliyey, iyo hadday tahay waalidkii, iyo hadday tahay iyagaba. Ardaydaa waynu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay dugsigani hoose ee Qudhacdheer, iyadoo ardayda ka baxday sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 ay guud ahaantoodba ku baaseen darajooyin wanaagsan. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.